Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey islamarkaana cagta mariyey wax ku dhow 10 deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanadan iyo tuulooyinka ay gubeen Al-Shabaab dhammaan waxa ay hoos tagaan magaalada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanka Leege ee gobolkaasi. Wararka aanu ku helayno gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tuulooyin badan oo ay ku noolaayeen dad shacab ah iyo sidoo kale dad u badan beeraley iyo xoolo dhaqato, ayna dab qabadsiiyeen halkaasi. Wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay gubeen tuulooyinkan kale ah Dabaan, Madax Maroodi, Ceelbaraf, Laami Looxshile, Saahweyn, Showli Afweyne iyo deegaano kale oo dhammaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa xusid mudan in ururka Al-Shabaab sidan oo kale bartamihii 2021 deegaanadan oo dhan cagta ay mariyeen, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen. Dadka deegaanka ayaa dib isku xilqaamay, islamarkaana dhistay goobahoodii ganacsiga iyo sidoo kale guryihii ay ku noolaayeen. Hase ahaatee, mar kale shalay ayay ururka Al-Shabaab dab qabadsiiyeen tuulooyinkaasi dhammaan oo ay ku noolaayeen kumanaan qof oo shacab ah. Dadka ku dhaqan halkaasi waxay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley iyo sidoo kale dad badan oo ganacsiyo ku lahaa tuulooyinka ay burburiyeen ururka Al-Shabaab, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Madax Maroodi oo hoos taga Yaaq Bariweyne oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in dadka deegaanadaasi ay u badan yihiin kuwa Shabaabka la dagaalama ee la magac baxay Macaawisley, taasina sabab ay u tahay in Al-Shabaab ay gubaan deegaanadan mar kasta. Hase ahaatee, siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xiriiro kala duwan la soo sameeyey waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay beegsanayaan dad gaara, islamarkaana tuulooyinkaasi dana gaara ay u adeegsadeen gubistooda, sida ay ku doodeen xubnaha siyaasiyiinta. Hase ahaatee, ma hubno ilaa iyo hadda, mana caddayn kara sababta ka dambeysay in Shabaab sidan oo kale ay u gubaan deegaano sanado ka hor ay gubeen mar labaad. Hase ahaatee, ma caddayn karna in warka siyaasiyiintaasi dhab yahay. Bartamihii 2021 ayay ahayd markii sidan oo kale ururka Al-Shabaab ay cagta mariyeen wax ku dhow 10 deegaan oo ay ka tirsan yihiin tuulooyinkan hadda ay gubeen ururka. Lama ogo sababta rasmiga ee ka dambeysa. Wararka aanu helayno ma jiro wax khasaare nafeeda oo ilaa iyo hadda na loo xaqiijiyey. Hase ahaatee, hanti badan ayay gubeen ururka Al-Shabaab, sida dadka deegaankuba ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, mas-uuliyiin matala deegaanka oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in dadkii shacabka ahaa ee dhibaatadaas ururka Al-Shabaab ay u geysteen hadda ay wajahayaan hooyla-aan iyo dhibaatooyin kale. Waxaa jira guryo iyo sidoo kale baqaaro ay yaaleen hanti badan oo dab la qabadsiiyey, sidoo kale goobo kale oo maqaaxi iyo sidoo kale goobo kale oo ganacsi isugu jira. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo hadda kama hadlin sababta deegaanadaasi ay u gubeen. Hase ahaatee, dadka deegaanka waxay cabasho iyo walaac xoogle ka muujiyeen arrinkan kusoo laablaabtay oo markii labaad Al-Shabaab wax naf iyo maal midna aysan u reebin, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen in arrinkan ay soo farageliso, islamarkaana wax ay ka qabato.